Runta ku soco.
Marka kuwaaneeta Ilaahay ma ka cabsanayaan? Haddana beentiisa waxaaba soo baxdayba markuu hadda uu yidhaahday ninka ugu dambeeyo bisha Disembar, bisha 12, bisha 12aad maahano, ugu dambeynteeda askariga ugu dambeeya ay bax fiiriya. Waxaa la mataqaana macalin Aadanow, waa yiri haddii qowl uu ka dhaco inuu wixii sidii uu u yiri uu ballantii kasoo baxa waaye. Meeqa beenuu sheegay oo uu shacab intuu ka hor yiri waa yani waa ku faanaa, wixiina ma hirgalayaan. Aragya sida hadda madaxweyne Farmaajo wixii uu qabayey wuu ka dhabeeyey, wixii uu afkaas ka sheegay wuu ka dhabeynayay. Ninkan Xasan Shiiqa 3 sanaa u dhammaatay, hadda 4 bilood le u hirtay bas. 4tan bilood hadday u dhammaatay bisha May oo soo socoto 2025-ka, waqtigiisa waa dhammaaday bis. Halka sanoo her waxaa la rabaa doorasho inuu qabto. Marka ninkan aas iyaga dhanaaba been socota ehbo, been socoto, wuxuu ku hadlaya dhan hal runa ma jirto. Marka Ilaahay ummadda ha ka qabto. Waa aragtaa hadda meel kasta Xamar inuu burburinooyo meelihii oo yacni oo basiibooyinka ahaayo dhan wuu burburinoyaa guryihii, xataa dadka xataa waa kaa awood badanahay. Waa balfiiriya wixii awoodii oo dowladda ah shacabkii lagula tiigsanaya, laakiin waxay ayaga shaqaysteen waa shalay Ilaahay ka baryeen, laakiin maanta xaqiiqadii ay ahaayaan runtii. Ani waa dhahay waana kusoo celinaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shamsadeenna.
Adaa mudan, macalin Aadanow.
Aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi. Waxay ahayd Shamsadeenna oo u dhalatay beesha Xawaadle, aqoonsiga macnihii qabiil ahaan, laakiin waa wadani Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh. Waxaan soo dhaweynaynaa Hindo Cosoble oo iyadu ka mid ah gabdhaha Habargidir ee wadaniga Soomaaliyeed ah. Wadaniyadaan u baahannahay in qabiilaadka wadaniyadda aan u rogno. Soo dhawow, Hindaay, Hindaay, Hindaay. Xasan Sheekh Maxamuud.
Asalaamu calaykum.
Madaxtooyada Soomaaliya ka waran maantay inuu dhuumasho ku keenay wasiirka gaashaandhigga Itoobiya, taliyaha milatariga Itoobiya?
Waa la socdaayey madaxtooyada magacaaba loo bixiyey ma ogid horta?
Maxaa loo bixiyey madaxtooyada?
Villa Soomaaliya. Villa Jaajuusa loo baxshana.
Haye.
Ilaan darash Soomaali wax ka shaqeynaya meesha ma joogaan waqti.
Aad iyo aad.
Marka Villa Jaajuus in la dhaho waay waajibkeeda kow dheh. Waxaan rabay, waxaan u jeeday wasiirku sheegii Fiqi ahaa, Allahu akbar, oo dhahayo siyaasadda Soomaaliya inyo kuma jirto yirina.
Inyow kuma jirto.
May maqlee?
Inyow tii ilmaha ay dhihi jireen miya? Waxaas haduusan inyow Weliba kataw ay ku dari jireen.
Ha, maya. Macnaheeda inyo kuma jirto, haa, inyo kuma jirto macnaheeda maya, wax la yidhaha kuma jirto waayna may fahamtay?
Bismi.
Haa, hadday dabada dhaho dhiib waa dhiibe waay sheekada, warka waa cadi, aniga caawa wax ma qarinay.
Dabada xataa waa la dhiibay haddii inyow kuma jirto, haddii loo baahdo maano.
Waaba ujeedaa dee siyaasadda aadan sheekada meel xunay maraysa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi inaan been kuu sheegay, meesha dhiig xaawla igu sare dhiig malaha waxaan ku iri yaa.
Hindaay, ma arkayse?
Bal ilaah.
Hadal baa kugu jira, yaanan kaa dhexgelin hadalkaaga, isdaba dhigo wixii kugu jiro oo dhan anoonan kaa dhexgelin.
Aniga maxaa igu jirabo, waxay igu jirabo aniga indhiyaa indhaaba iga soo haray, waaba kuu sheegay, waxay maraysaa dabada diliraa keena inay raggan dhiibayaan taalle, maxaa yaalla marka ii sheeg.
Hindaay, naagaha xataa dabada way diidaan sida la ii sheegay aniga.
Waxa yaalla
Marka rag daba dhiibaayo waa sidee oo madaxna ah?
Calaa kulli xaal, xaalka halkaasuu marayaa. Wasiirka Fiqi ahaa ayaa afkiisa ka yiri siyaasadda Soomaaliya wax la yiraahda inyow kuma jirto, maya kuma jirto. Anigo ma dhihin, anigo ma dhihin, asaga yiri. Astaqfirullah.
Baasha way furan tahay waaye. Marka annaga waxaan diidayna
Baasha waxaan diidayna male. Hadda bedel halkaasi ku baxday waa ogtahay noo. Yaa garab taagan?
Badda way qulqushay.
Waxaa Itoobiyaankii agta garab taagan, fiiri generaalkii iyo kii wasiir agta garab taagan markuu saas u hadlayno.
Aad iyo aad.
Haye, haddi badina waa ku day shacabka Soomaaliya maloosh mal maxaa laleeyahay? Waxaa laleeyahay siyaasadda Soomaaliya inya wax la yidhaha kuma jirto no, wax kasta waa okay. Haa, haye haddi.
Waay.
War maa jira, Aadan?
Hindaay, marka hadda waxaa la karkarinayaa liiska loo soo dhibay Xasan waa in haddana mar kale Irir Samaale ururkii laga shaqaysiiyo.
Adiguna gabar Habar Gidiraa tahay oo Hawiye ah, sideed u aragtaa Irir Samaale in laga shaqaysiiyo?
Kaas waa banjaree walaalow, beri hore uu banjareynayo. Adduunyadii waa la iscunayaa, dadkii waa aragtay Galmudug waxa ka socda ya ilaa iyo Soomaaliya dacalaa la iscunayaa. Dadka Soomaaliyeed siiba kuwa waaba kala daran yihiin, kuwa Xamar iyo agaarkeeda ku noolaa afka iyo gacanta isla la'yihiin. Hadday nasiib leeyahay hal qud hal qado ama casho ha helaano. Erer Soomaaliya intuu joogaa marka walaalo waa qarxay laynkaas, waa ogtahayno, laynkaas beri horuu qarxay. Marka uma shaqaynayso. Marka dadkii waxaa waaye waa la arkay, nin walba ishaad wuxuu ku yaa isha fartaa ii gelina socota noo baryaa qaar ma ogti waa soo jeeda isha fartaa ii gelinay taallaa hadday marayso yaa siyaasadda Soomaaliya iyo kuma jirto.
Indaay laakiin Indaay laakiin dadka aa ka dhalatay annagoo dhan waa dhalanay Hawiye. Doraad Raxaweyn markii Masar ma rabna ay dhaheen, hadda ka hor ah hubkoodana lagu dilay, isla markaasna Etoobiyaan rabnaa ay dhaheen, amnigaan iska kaashanaa. Waxaa la yidhi xataa wasiirada waxay dhaheen agaasimayaal waa weciladii Baydhabo Itoobiyaanku ku dhaldhalay waagii Cabdullaahi Yuusuf waay.
Haye.
Hadda Maantay Xasan markuu dhuumashada ku keensaday Etoobiya oo sawirada uu diiday, laakiin Baydhabo way is soo bandhigtay Itoobiyaanka iyagoo la jooga.
waa garta horta.
Aawe marka dadkii shalay Itoobiyaanku waa wecel dhahaya, cawada maxay ku caynayaan reer Baydhabo?
Ayaga fiiri, hadal ma weynayaan kuwaan dadkan dhahaya siyaasadda iyo kuma jirto, waa garatano. Laakiin horta yaa ka yeelayo? Waxa waaye hadda nin walba indhihiisaa shante. Runta haddaa rabta waa aadan waa garat sama. Dadkii shalay dhahaya saas maanta u jeedi Turkiga uu taagnaa markuu gacanta Abiy Axmed sida taa malab loogu shugo leefleefay Xasan Dhiiqo. Runta waaye, xaqiiqda waaye. Aniga Xasan horta Xasan Maxamuud Culusow baa la dhahaabano. Aniga maba garanayo sheekha wax loogu daray horta yaa. Marka aadanow, Soomaali maanta iyadaa is eber iska dhigayso. Waxaa waaye Etoobiya Soomaaliya kama baxayso. Siiba intuu ninkan.